Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalka cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Maanta waxaan bari doonaa qaabka loo isticmaalayo IDEs oo waxaa lagu soo gaabiyay Integrated Developing Environment. IDEs kan waxaa ku isticmaala koorsooyinka oo aan qaatay, marka aan ii sheegareynaya. Waxaan iin bari doonaa qaabka loo isticmaalayo IDEs laptopkaada iyo mobilka. Kow, waxaa kasoo bilaabana qaabka loo isticmaalayo laptopkaada. Horta waxaan bilaabeynaa Anaconda. Waxaa shirkadda oo waxaa soo saartay Python iyo language oo waxaa la dhahay R. Marka Windows, Mac iyo Linux oo kusoo shubi kartaa. 594 MB waa download eh. Marka ani mar hore ugu jiraa, cancel iska daa. Markii soo shubtid, waa kana Anaconda. Next, I agree, next, next. Aan mar hore ugu jiraa, okay daa. Browse, new file, sini tuso qaabka loo sameynayo. Okay, next, okay. Marka add Anaconda 3 to my path environment, install aa dhiheysaa. Marka soo dagsado caadi install gareysid oo dhameysid, waxaa ka heleysaa Windows, search aa leeyahay Anaconda, waa kane. Marka laakiin qaab kala jiro oo loo kicinay oo Jupyter Lab oo la kicinay. Hadda ma sameynaya, laakiin hadhow aan tusaa. Programka kale waxa waa VS Code oo waxa macruuf ah. VS Code wuxuu ku fiican yahay waxa waa size-kiisa waa yaryahay, extensions badan uu leeyahay, si qaabka sawirka u fiirisid. Markii soo degsanaysid waa laazim waa inaa soo wax soo degsid Python, tusaale Python, C++ iyo C#, waxyaala oo ku caawinaya koodka iyo qaabka loo qoray oo fududeynayo. Installationkiisa waa downloadkiisa waa fudud. Install. Waa kan, waxaa 79 MB. Marka laakiin xasuusta waxaa Python iyo waxa maku imaan inaa laazim waa inaa soo degsatid. Tusaale waa kan VS Code, waxaa aadaysaa extensions, waa kuwaane. Waxaa qoraysaa, waxaa aadaysaa extension, waxaa qoraysaa Python, waa kuwaane. Waxyaala badan aa jiro, laakiin midka ugu horeysa oo falaarta buluuga leh aa originalka ah. Marka install aa dheheysaa. Marka aan mar hore u degsan yahay, inaan install gareeyo ma u baahna. Intaas waa waxyaalaha oo loo baahan yahay laptopka. Hadii oo laptop haysato, waxaa soo shubi kartaa Anaconda ama waxaa shubi kartaa VS Code. Haddii waxaa isticmaaleysid mobile, waxaa jiro app oo waxaa la dhahay Pydroid IDE for Python oo Python loo isticmaalayo, Python kaligiis. Okay, mobilka kusoo degsaday, waa kane Pydroid 3. Si toos ayaa ku geenaya text editorka. Marka markii hore oo bilaabeysid, new file oo ku geynaa. Marka tusaale programkan hello world.
Waa kan caadi oo soo saaray hello world. Wax kala qoraa print bracketska inta ku jiraa semicolons. Waxaa dhihinaa asalaamu calaykum tusaale. Waa kala soo saar. Marka waxaa muhiim ah markii aad bixi rabtid inaa save gareysid oo file inaa u sameysid. Marka waxaa dhihaysaa save, waa save gareysanaya kan qaabka loo save gareynayo ni tusaa new. Okay, waa kan new file. Waxaa dhihinaa save, may rabtid oo ku save gareynaysaa. Marka install storage waxaa ku save gareynaa Python lesson, select file, magaca rabtid ku dooro. Waxaa iska dhihinaa new and save. Intaas hadhow codeka caadi usoo noqon kartaa oo wax kaa maqnin. Intaas aa maanta nii soo diyaar insha Allah. Koorsooyin ama casharo aan soo diyaar rabaa. Waa muhiim inaa oo casharada oo qortid oo daba socotid si hadhow u fahamtid. Insha Allah inaa fahamtay muuqaalka. Hadii oo cilad jiraan, comment, like saar. Hadii muuqaalka oo ni cajabtid ama dislike hadii ni cajab wayse. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.